Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartan aad iga dheehanaysaanna waa bartiinnii, waa barteennii, waa bartaan ku kulmi jirnay. Isku aadiya naagtaas meesha fadhida qaawan belada. Waa Baarliin Official. Aad iyo aad baa umahadsantihin. Kusoo dhawaada meel laydinka jecel yahay. Alla ayaa mahad iskale, walaalayaal. Ahay, sii share gareeya barnaamijka, asxaabta la wadaaga. Like-ta iyo share-ku waa dhankiina. Like-ta meel dheer baan gaarsiinaysaa. Ilaahay baan u mahad celinaynaa marka koowaad, mahad ka mugiya miisaan weyn dunida dhammaanteed. Intaa kadib, walaalayaal, waxaan qisadani waa qaybtii labaad weeye. Waa qisadii ninka TikTok iyo Facebook, social media caanka ah, laandheeraha bannaanku dhigay, halkaa faaqda la taagan, khasaarada badanna soo maray iyo hooyo la'aanta dhibka leh. Qaybtii labaad weeye. Waa ogeydeenoo waxay inoo marisay walaashii inta kulmeen in ay markaas ay dhacday in ay la hadal siiso islaantii. Halkaasay inoo maraysay hooyadiis. Maamadii hadday wada hadleen oo telefoon kusoo shubteen, waxay tiri wiilkii baa ila jooga. Maamadii wiilkii la hadashay, waxay tiri maama, waxaan aaminsanahay inaa wiilkaygii tahay. Su'aalay isweydiiyeen marka, maadaama meeshu ay kaaf iyo kala dheeri tahay, meeshuu degan yahay, ninkan wuxuu og yahay aabbihii meeluhuu ka shaqayn jiray meel ka mid ah. Shaqadii aabbihii wuu garanaya shaqo ahaan. Wuxuu kale oo garanayaa deegaamaduu ka shaqayn jiray deegaan ka mid ah. Laakiin dowladdii Soomaaliya waxay ahayd mid balaayo ahoo sidii macnaha loogu ogaa qofka inuu Xaafuun iyo Bari ka shaqaynayo baa waxaa loo dirayaa Xiis iyo Maydh. Maydh baa loo dirayaa, shaqa u ka qabanaya. Muddo kadib baa Afmadow buu ka shaqaynayaa. Qofka waxaa laga yaabaa inuusan deegaankiisiiba ku soo laaban ee uu intaasoo sano soo wareego oo meelo badan ka soo shaqeeyo. Sidaa daraaddeed deegaanada aabbihiis uu ka shaqayn jiray deegaan ka mid ah waa ogaa oo warbixinta wuu ku helay oo wuu maqlay, laakiin deegaankan hooyadii joogto marna muu maqal. Balse wuxuu maqlay iyagaa waxaa warbixin u sheegay aabbihii markuu odaygan macnaha wiilkan social media caanka ka ah, aabbihii markuu dhimanayay, aabbihiis macnaha aabbihiis ayaa waxaa loo sheegay isagoo gobol kala joogay. Waxay is arkeen nin ay isku deegaan ahaayeen. Markaasuu wuxuu yidhi, war aabbahaa bil ka hor buu dhintay. Kaasaa inta laabtay deegaankii tegey oo yidhi ninkii hebel ahaa meesha noocaas ka shaqaynaya halkaa. Waana tii uu deegaanka wiilkaanu ku dhalay inta ka tegey deegaanka kale loo bedelay oo muddo uu ka soo shaqaynayay. Intiinii sheekada la socotay waad garan kartaa. Waxaynu ka sheekaynaynaa wiilkan social media ka caanka ama ha aabihiis. Wiilkan markuu hooyadii guursaday oo isaga u dhashay buu ka tegey, dhowr sanuu maqnaa. Intii uu maqnaa oo uu xagga ku maqnaa weeye nin soo arkay baa sheegay. Marka wiilkani wuxuu og yahay inuu deegaankaas ka shaqayn jiray. Macnaha waa tusaale isagoo wiilkaani ku dhashay Bari, aabbihiisna loo bedelay waqooyi, uuna ku soo arkay waqooyi ninkan sheegaya oo reerkoodii kaga tegay Afmadow iyo soonahaas. Inta u yimi yidhi warheedhe hebel halkaasaan ku arkay, oo waa u sheegay inuu odaygii dhintay, anaa warka gaarsiiyey. Uu isna halkaa markaa warqado iyo wax ka soo qoray oo la og yahay. Kadibna isagii dib uu ugu noqday deegaankii reerkiisu joogeen. Marka wiilku kaa waa og yahay oo warbixinta saas ku hayaa, laakiin kan uu ku dhashay war kama haya, mana oga. Si kasta ha ahaatee, waxaa dhacday wiilkii islaantii buu waraystay. Hadday iswaraysteen, shaqaduu aabbihii ka shaqayn jiray kow waa isku shaqo. Waxay kaloo sheegtay maamadu Warbixino badan bay u sheegtay, wax badan oo odaygu ma garanaysaa bay u sheegtay, laakiin waxa isaga waxba kama yaqaan, adeeradiisna waxba kama yaqaanaan, asxaabtiisii iyo meesha ku noolay waxaasay uga sheekaysay, waxaasoo dhan no, waxba kama garanayo. Wiilku su'aaluhu weydiiyey waxaa ka mid ahaa marka, wuxuu yidhi eedo, hooyadiis way eedo leeyahay, eedo, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo ninkaas aabbihiis maxaa la oran jiray? Odaygu marka ninkan islaanta qaba oo wiilkan ay u dhashay naanays buu lahaa, laakiin naanaysta uu lahaa waa naanays deegaankiisa looga yaqaan. Aabbihiin naanays buu lahaa, waa naanays deegaanka looga yaqaan. Waa deegaan, waa magac noocaasa. Awowihii naanays buu lahaa. Saddexdaa naanaysood ama naynaasood midna ma sheegayo. Bismillah. Macnaha islaantu midna ma sheegayso, waxay sheegaysaa Cali Faatax Jaamac kale bay iska sheeganaysaa, laakiin Caliga Cali Wasakh baa la dhihi jiray. Tusaale igu qaad, Caliga Cali waxaa la dhihi jiray Cali Wasakh baa la dhihi jiray. Haddii la doono Faaraxa waxaa la oran jiray Faarax Faytaal. Haddii la doono odayga Xirsiga magaciisa waxaa la oran jiray Cosoble. Waxyaaba noocaasa wey. Kulli naynaasay lahaayeen ama naanays bay lahaayeen. Wiilkan aabbihiis naanaysiisa ma sheegayso, odaygii ma sheeg, kii kale ma sheegayso. Wuxuu yidhi saddexda magac waa run, saddexda magacay sheegayso waa la dhahaa, laakiin wuxuu yidhi laakiin ma sheegayso naynaastii, naynaastaana dheer iyo magaca caadiga ah. U weydiiyey, wuxuu yidhi ma taqaanaa eed wax naynaasa? May bay tiri, maya, anigu intaasaan u aqaan, qabiilkaas waa qabiilkaas waa wax kale maya. Hooyadii ma taqaanay buu yidhi, maxaa la oran jiray? Makuu sheegay? Say tiri waxaan u malaynayaa hooyadii in Cosob la dhihi jiray, magacyadii hore dee, ama Caways oo kale, magac noocaas, waana magac ayeeyadii rasmi ah bay sheegaysaa. Dim hoom baa ku yeeray. Wuxuu yidhi yaa, maxaa la oran jiray? Heblaaye. Cunugii waa yaabay, haddana wuxuu xusuustay Facebooka inuu ku mari jiray inay heblo, oo aabbihii iyo awowihii iyo waxan oo dhanba khawaaf buu ka qabaa, waa reer xoogaa si kale ula dhaqmayo, haba sheegto oo ha ku laandheereeyo, laakiin sibuu uga didaayo in heblaayo uu samada ku maraa buu ku mari jiray mar ayeeyadii. Anigaaba hadda ka hor mar anigaaba mar hooyaday keeda ku mari jiray, waa iska caadi, rag badan baa ku maraa. Waaya Facebook baan ka hadlayaa hadda ka hor, dhowr sano ka hor. Marka wuxuu is yidhi halkaasaa haddana laga arki karay islaantaa magaceeda, iyadoo lagu weydiinayana social media waa ku jirta, ka jawaabaysa, waa dhici kartaa in halkaa laga soo arkay, yaan lagu gaadin. Wuxuu yidhi ma jirtaa aabbahay wax tilmaan ah waa ii egyahay sida aad sheegaysid? Ilaa waxay tiri waa kuu ekaa, saasuu ahaa, adigu uun tilmaanta waxay u sheegtay isaga aakhir iyo beddel inuusan lahayn ee isla isaga ahaa. Tilmaamo uu markaan leeyahay oo hadda haddaan tilmaamo dee waa garanaysaa, ninkii waa igu garanaysaa, inaa gartaan ma rabee. Tilmaamo uu hadda leeyahay bay tiri intaasu ilaa isku da intaasuu la ekaa markii ugu dambeysay, tilmaamahaasuu lahaa bay tiri. Hadday bidaa jirto iyo haddii gar jiro iyo haddii cira jirto iyo haddii adduunya jirto, wixii buu leeyahay odagu lahaa. Islaantii wuxuu yidhi waa yahay. Telefoonkii baa go'ay, lacag kale kusoo shubteen. Wuxuu yidhi eed waa kusoo wacayaa, bal anna adeerkay iyo dad baan wacwacayaa, ehelkay waa kugu soo celinaya. Adeerkiisuu wacay, adeerkii war ma hayo, inuu islaantaas garan maya buu yidhi, wax allaale iyo wax aan hadda sheego ma garanayo, ma been baan kuu sheegaa? Hadda ka hor bay been kuu sheegeen, ma been kalaa iga rabtaa? Maya, dee anugu war ma hayo yidhi, niyo iga daa, iga qalle buu yidhi, niyo iga leexa aniga. Islaantiiba ku soo noqday, wuxuu yidhi aabbahay wax astaan ah maadaama uu ninkaagii ahaa Wax astaan ah, calaamada oo uu lahaa oo aad garanaysid innaba ha yaraatee ma jirta? Haabay tiri. Xagee calaamad ku lahaa? Waxay tiri bartaas madaxa bartankiisa ah, meesha o'da madaxa uu ku leeyahay, halkaa ka hoosaysa baa nabar weyn kaga dhacay oo uu yidhi waxaan anoo yar baan waxaan ka dhacay gaari dameer, dameerka garneeto ama gaari dameer baan ka dhacay, markaasaan waxaan ku dhufsaday dhagax. Baadiyaan joognayo si waxbaa la istaarsaaraa dhir oo meeshaas nabar weyn oo maaragtay buu ku lahaa. Xariifkan miyuu aabihiisu arkay? Macnaha miyuu aabihiisu garanaya? Wuu arkay, laakiin miyuu garanaya? Waa may. Wax kale ma ku garanaysaa? Maya. Deegaanka ay sheegaysaan islaantu waa qaldantahay, laakiin saasuu ahaa, saasuu ahaa, wixii bay sheegaysaa. Waxay tiri wax aan ninkaa kuugu tilmaamo nabarkaa mahaane ma jiro, halkaas nabar. Markaase waxay tiri isagaa wuxuu yidhi wax walaalihiis iyo adeeradii iyo cid ma kaaga sheegay. Waxay tiri nin uu aad uga nixi jiray baa jiray oo walaalkiis ahaayoo naafa ahaa oo aan hadda u malaynayo inuu curyaan ahaa baan u malaynayo, oo ka weynaa oo uu aad uga nixi jiray oo intaa sheegi jiray. Adeerkay curyaana ah yaa telefoonkiibuu orod ku damiyey, adeerkiisuu wacay. Already adeerkiisaasi waa jiraa, wuu dhintay laakiin waa jiraa. Isagu wuu soo gaaray oo wuu arkay adeerkaas, waa nimuu arkay. Islaan telefoonkiibuu ku damiyey. Gabadhiina lama joogo oo gabadhii wuu ka tegey. Ogaada, gabadhii walaashiis ahayd wuu ka tegey. Odagii buu wacay. Waxyaabo badan islaanta magaceedii bay sheegtay, adeerkiina waa sheegtay. Cunug nabarkaan ma oga. Adeerow, islaantii waxay sheegtay adeer. Teeda kale adeerow, su'aal baan ku weydiinayaa, aabbahay madaxa ma nabar baa kaga yaallay? Inna lilah, haa buu yidhi, nabar baa ku yaallay weyn weliba. Odaygii waaba ka taariikh u galay. Hadda ka hor annagoo wadanna maaragtay bahashaas wadanna baa aabbahaa ka duulay bahashu, xoog buu noola orday buu yidhi, dameerka xoog buu noola orday, lugtuu meel ku dhuftay, geg waa nala qallibmay buu yidhi. Dhagax buu halkaas ku dhuftay, halkaa madaxa maaragta jeegada, halkaa qadaadka ah baa intaa in la eg nabar weyn ahayd oo weliba ma aragtay weyn oo weligii ku yaallay. Halkaasna tima ma lahaan jirinba, meel tima lahaydba ma aha, tima kama soo bixi jirin nabarkaa. Maalinku nabarkaas kaga dhacay kadib tima kama soo bixin. Halkaa markuu sii socdo dadka oo dhan waa arki jireen nabarkiisa. Wuxuu xaqiiqsaday in ay hooyadii dhashay tahay islaantaas. Shakila shaki kuma jiro markaa, sababta curyaankiina waa sheegtay, nabarkaana waa sheegtay. Odaygii adeerka ahaa buu la hadlay, wuxuu yidhi adeer, marka oo telefoonka uu jiray, wuxuu yidhi adeer, islaantu waxay ii sheegtay nabarka iyo adeer uu mar walba hadal hayn jiray oo curyaan ahaa. Waxay tiri naaf uu ahaa, inuu curyaan ahaa baan u malaynayaa. Odaygu wuxuu yidhi islaanta lambarkeeda isii, ha wicin adigu, anigaa wacaya, su'aalaan weydiinaya. Waayahay buu yidhi, lambarkeeda soo siiyey. Islaantii buu wacay. Islaantii wuxuu yidhi qabiilkeeninku kuu sheegtay wiilkaa yarka ahaad la hadashid, adeerkiisaan ahay oo hebel, wax naynaas makuu sheegay ama naanaysad markaa taqaan makuu sheegay? Waxay tiri may, aabbihii awowihii midna may. Deegaanka xaggee kugu sheegay? Deegaankaa meel heblaayo igu sheegay. Wuxuu weydiiyey, wuxuu marka aad u sii weydiiyey oo sii weydiiyey xaggee ka shaqayn jiray ninku. Marka.
Markaas waxay tiri annaga markuu i guursanaya halkaanu ka shaqaynaya, laakiin waa la bedelayo, deegaankaasaa loo bedelay oo muddo buu soo joogay. Weliba markii hore uu aniga ila joogay aabbahii inuu nool yahay wuu ogaa, laakiin deegaankaasuu aadayo waa ii yimi. Odaga si fiican, waa nin weyn, wiilkan dhallinyarada waa nin dhallinyarada moogtahay, odagu si fiican buu u waraysanaya. Waxay tiri markuu noo yimi buu wuxuu ii xaqiijiyey in aabbihii dhintay, wuxuuna yidhi odagii waa dhintay aabbe, Allah u naxariisto, hooyo iyo walaalaha iyo dadkii baan soo fiirinayaa, ee hadda ka hor baan sidaasoo kaleeto wiil aan dhalay, wiilkaasna waa sheegtay. Wiilka umay sheegina waliya, iyada uma sheegin markii hore. Waxaa jiray hadda ka hor naag aanu kala tagnay oo wiil ii dhashay oo reer deegaankaasa baa jirtay, oo gabadhaas baan saasoo kale hadda wiilka inta uga kaxeeyey oo soo tusay baan dib ugu ceshay, hadda iyada haysta. Laakiin wiilkii wuxuu noqday wiil wax kala garanayo, reerkiisa wuu yaqaanaa. Kanna waxaan rabaa inaan kaxeeyo maadaama aabba dhintay. Waxa isugu aaday marka inuu wiilkaas keenay odaygii weeyaa. Odayga waxa isugu aaday odaygaas dhintay inuu wiilka keenay oo dib ugu ceshay kow, deegaankaas kale inuu ka soo shaqeeyey, in nin u yimi isla reerkaasa oo yidhi war heedhe hebel waa arkay oo halkaas ka shaqaynayo, anaa u sheegay in odaygii dhintay. Intaasuu ku xaqiiqsaday. Orod buu ku wacay, dumaashi buu hadal uga bilaabay, dumaashaday baa tahay, wiilkana anaa u sheegaya. Laba arrimood baa ku xaqiiqsaday. Deegaankaa hadduu ka shaqayn jiray ninku waa isla isagii, anagu deegaankan ma ogeyn, laakiin kaa inuu ka shaqayn jiray waa ogeyn. Tan labaad, nin baa noo yimi oo yidhi hebel baan soo arkay oo meesha noocaasa ka shaqeeya, kadibna waxaan u sheegay odaga inuu dhintay. Labadaas baa kugu xaqiiqsaday. Marka dumaashaday baa tahay, wiilkaasina waa wiilkaagii. Hada wasalaam, sheekadu waa isku dhamaatay. Wiilkiibuu wacay, war wuxuu yidhi gurigiiba hooyadaa weeyey islaantu, cid iga dambaysa ha weydiin, hal sababna waa kuu sheegaya. Gabadha weliba joogta buu yidhi Ingiriiska, ilaa islaantaa u sheegtay, tiri waxay u sheegtay gabadha hadda joogta oo Ingiriiska joogtana waa walaasha oo aabbahaabaa dhalay iyo hooyada, islaantuna waa hooyada, aniga cid iga dambaysa ha weydiin. Sababtoo ah qof nabarkaas garanaya oo halkaa garanaya deegaankaasna jooga wax isgeli kara ma ahan, iyo qaabka ay kugu soo aragtay iyo waxyaabo badan, tilmaamaha ay sheegayso, aabbaha ay sheegayso, maya islaantan waa hooyada. Cunugii maamadii buu wacay, cabaar bay isku ooyeen. Wuxuu yidhi hooyo waa ku imanaya. Waa xaqiiqsaday inay hooyadii tahay, waa aaminay. Kadib baa waxaa la doonay odaygii waagii ogaa oo shaqada soo sheegay inuu aabbihii dhintay oo iyaga u yimi, baa la wacay, baa la baaray. Odaygii Maraykankuu joogaa, odaygii baa la wacay, odaygii baa la helay, wiilkii baa helay. Wuxuu idhahdeen ninka noocaa iyo noocaasay dhalay, anigu ina hebel hebel baan ahay, waxaa jirta taariikh baan rabaa inaan ku weydiiyo, aabbahay inaad meesha nooca iyo noocaasa ka wada shaqayseen oo ku taalla magaalada noocaasa ma jirtaa? Haa buu yidhi adeer, aniga iyo aabbahaa isku magaalaan ku dhalanay, isku reerna waa nahay. Kow, isagoo ka yimi meel heblaayo oo aan u malaynayo in naagi u joogtay ilma u leh oo wiil u dhashay, hadda waa saasoo cad buu odayga iska soo jaray. Baan meeshaa muddo ka wada shaqaynaynay oo aabbihiisoo dhintay iyo baanba u sheegay oo meesha ugu sheegay, isna uusan ka warqabin. Laakiin waxaan ogaa Meeshaas inuu igu yidhi xaas iyo ilmaa ii jooga baan u malaynaya. Aabbaha meequu adduunka carruur uga tegey? Wuxuu yidhi aabbahay ifka wuxuu uga tegey laba wiil iyo gabar. Haddeerna waxaan kaa xaqiijinaya wax kale ma ahayn, sheekadu siday u dhacday buu u sheegay. Dhag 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 dhag, ma rabade inaan ku celiyo, sheekadii oo dhan buu u sheegay. Wuxuu yidhi aniga saasaa laygu soo arkay, hooyaday saasay igu soo wacday, kadibna aniguna ninka noocaa iyo noocaasaan ahay oo dee social media ku jira. Okay, odayga laftigiisu waa gartay wiilka, wallaahi inaa u eg tahay inna lagugu suurayn karo oo lagugu soo qabanayo shaki kama jiro buu yidhi odayga. Wuxuu yidhi islaantu saasaana laygu keenay meesha, aabbahay saasuu ku dhintay, haddee taariikhda haddaa ogtay haddaadan ogeynba. Kadibna anigu hooyaday ma hayn, meel aan u doonana ma aqoon. Xaqiijintii ugu dambaysay oo aan xaqiiqsado inay hooyaday tahay wiilkaasaan ahay anigu, aabbahay baana iga soo kaxay. Wiilkii muddo yar buu joogay, orod buu ku soo laabtay. Marka orod buu ku soo baxay, hooyadiis uu yimi, hooyadiis ayuu yimi, hooyadiis iyo walaalihii iyo ciyaalkii wuxuu la qaatay wakhti. Wuu ka soo laabtay. Hooyadii ay ka dhalatay mataqaana reerka uu dadka ugu afxun yahay oo ugu maagid badan yahay oo ugu ceebayn badan yahay oo waxaan ceebtooda ahaynba uusan ka shaqayn iyo dhibaatadooda. Markaas maaha, laakiin xoogaa adugu markaa ka hor Facebooka joogay uu sitee uga shaqayn jiray. Balaayo nimaan xishoonna waa ahaadee ahay. Marka bay ka dhalatay. Deegaankii uu tegey, hooyadii iyo walaalihii, dadkii dadka la dhashay oo dunida korkeeda ugu noolba, hooyadii waxay dhashay dersin, walaashiis mahaanee dersin kalay dhashay. Waa reerkii uu maagi jiray walaalihii. Adduunkaba walaal waxaa uga jooga midkaas iyo intan kale oo hooyadii dhashay iyo gabadha ku hooyada ku aabbaha. Dib buu u laabtay, islaantii buu ku laabtay iyo deegaankii, waa soo guursaday, isla deegaankaas ku guursaday. Maasha Allah, awalla meelahan waxbaa ugu laalaabnaa, laakiin hooyadii agteeda ku soo guursaday. Hahay muddo ku soo dhaqnaa, macaankii hooyo iyo wanaaggii buu dib ula midoobay oo dib u helay. Hadda laakiin sheekadu maxay maraysaa? Awood baan jirin xaggaygo, afkiibaa juuqda gabay. Walaa reer abtigiisuusan caayi karin, walaa reer aabbihiisuusan caayin. Weji kaameli. Sheekadu waxay ku soo ururtay inuu social media sidiisa kale isaga joogo, laakiin barnaamijtaasna uusan gelin, wax danana uusan ka lahaan, uuna maanta ka mid yahay dadka ugu macquulsan, dhibaato la'aanna uu ku joogo, walow ay waxyaabo badan oo hore jireen. Hooyadiis waa helay, walaalihiina waa helay. Hooyadii agteedana maanta ilmo uu dhalay baa u jooga, qurbahana isagii baa jooga. Jawigana wuxuu rajaynayaa mar dhow inuu bedelmo oo aad iyo aad buu maaragtay isaga laftigiisu inuu ilmihiisii soo wareegsado, walow uu afkiisa iiga yidhi hooyaan u tegayaa oo ma garanaysaa, waxaan rabaa inaan inta cimrigayga ka dhiman inaan la qaato oo qurbaha danka melihi. Nin wax badan qabsadayna wuu yahay. Waxaan weydiiyey, deegaankaad u ololeyn jirtay miyaad u guuraysaa mise kan hooya? Maya, maya, maya buu yidhi, Deegaanka u ololeyn jiray waxba iigama jiraane, hooyaday weeye waxaan u guurayaa anugu, maadaama aan yaraantii hooyo la'aan kusoo qaatay. Weynaantan waxaan rabaa inaysan anoo Yurub jooga hooyadaa waa dhimatay inaanan maqaline, anoo la jooga halkaa jawi kula qaadanayo, gurigaa ka soo baxayo, hooyo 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 leh, oo taladayda iyo tusmadayda ay wax ku leedahay. Halkaas kii labadyada geeridu maaragtay u timaadaba ay halkaas noogu timaado. Halkaasay qisadeennii ku dhammaatay. Waxaan idinkaga tegayaa asalaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nooli kulanteen.